Qaala xadathana Alacmashu, yani waxaad arkaysaa mashaayikhda Bukhaari inuu yahay, sababta Acmash iyo kuwa dadka ka warinaya waa dabaqada taasicadiis fooq wey. Xadathana Alacmashu Sulaymaan ibn Mihraan Alacmash can Ibraahima, Ibraahim bn Yaziid Annakhaci, can Alaswadi, Aswad ibn Yaziid Annakhaci ayضa, can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat: ahda annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla waa soo hadiyey oo Kacbadu u soo hadiyey sala allahu calayhi wasalam, maratan hanaman, ari buu soo hadiyey. Mar maraha ka mid ah ari buu hadiyi usoo diray calayhi waalihi salaatu wasalaam. Marka ari haddii hadi loo soo diray, waxaa la yidhaha taqliidka waa lagu samaynaya oo luqunta calaamad tusinaysa inay xoolaan hadi yihiin, isagana waa loo soo yeeli. Uma qaala raximahu llah: xadathana Abu Nucmaan Maxamed ibn Fadl Assaduusi qaala xadathana Cabdulwaaxid bn Ziyaad qaala xadathana Alacmash. Xoogaa xadiidkiisa can Alacmash waxbaa laga sheegaa, laakiin almuhim tadliis yarna waa ku jira. Qaala xadathana Alacmash qaala xadathana Ibraahimu bn Yaziid can Alaswad can Caaisha radi allahu tacaala canha annaha qaalat: kuntu aftilu alqalaa'ida lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qalaa'idii xadkihii luqunta xoolaha looga xirayay nabiga ayaan u samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Fayuqallidu alghanama, arigaa luqunta uga xiri jiray, taqliid ugu samayn jiray. Wa yuqiimu fii ahlihi, ahalkiisana wuu ku dhex nagaadi jiray, xalaalan xaal weeye, nabiga isagoo xalaala oo waxba ka xaaraan noqon, awal Ilaahay xalaal uga dhigi ayaas gurigiisa joogi jiray. Hadina waa diri jiray oo markaas ku diri jiray. Hadigana inas geel diray waa soo marnay, arina waa diray nabiga calayhi waalihi salaatu wassalaam. Uma qaala alimaam Albukhaariy raximah llah: xadathana Abu Nucmaan, Abu Nucmaan kii horaway, Moxamed ibn Fadl Asaduusi, qaala xadathana Xamaadun, laakiin sheekhiisa ayaa kala duwan, Xamaad ibn Zayd Albasri, Xamaad ibn Zayd ibn Dirham Abu Ismaaciil Albasri, qaala xadathana Mansuur bn Muctamir Abu Cataab, mara badan baan soo maraynay sanadkii uu ka wareega xaaun. Qaala waxadathana Moxamed ibn Kathiir, Moxamed ibn Kathiir Alcabdi, qaala akhbaranaa Sufyaan. Moxamed ibn Kathiir, Sufyaan man huwa? Sufyaan Thawri wey, Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq ibn Saciid Abu Cabdillahi Thawri, can Mansuurin, Mansuur ibn Muctamir Abu Cataab, can Ibraahima can Alaswadi can Caaisha radia allahu tacaala canha annaha qaalat: kuntu aftilu, waan samayn jiray, waan soo hayn jiray way, qalaa'id alghanami, ariga xarkaha luqunta looga xiraya, lilnabiy waan u samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Fayabcathu biha, wuu bixin jiray, wuu diri jiray, hadyi buu diri jiray. Uma yamkutu, wuu nagaadi jiray, xalaalan xaal uu yahay nabiga mid xalaal ah, gurigiisuu ku nagaadi jiray, ahlkiisuu ku dhex nagaadi jiray. Axaadiista waa soo raacsan yihiin. Qaala Albukhaari raximah llah: xadathana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadathana Zakariya bn Abi Zaa'ida, Khaalid Abu Zaa'ida, Khaalid ibn Maymuun way, Zakariya bn Abi Zaa'ida dabaqada saadisadii way, can Caamirin, Caamir ibn Sharaxbiil Ashacbi, Shacbi way, imaamkii taabiciga ahaa, can Masruuqin, taabici kaloo ka waranaya, Masruuq ibn Ajdac Abu Caaisha, can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat: fataltu, waan sameeyey, lihadyi nabiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisii ayaan u sameeyey oo gacantayda ku sooray. Tacni alqalaa'ida, waxa ay samaysay wixii luqunta xoolaha looga xiray bay ujeedaa, qabla an yuxrima, markaas xirta nabiga ka hor calayhi waalihi salaatu wasalaam. Baabu qalaa'idi min alcihni, qalaa'idda waxaan xoolaha luqunta looga xiraaya in cihni suuf laga sameeya ayaasuu baab yahay. Qaala raximah llah: xadatanaa Camru bnu Caliyin Fallaas waay, Abu Xafsin Alfallaas, qaala xadatanaa Mucaad bnu Mucaad, Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari, Mucaad Al-Canbari Abu Muthana, qaala xadatanaa bnu Cawnin, Cabdullahi bnu Cawn bn Arطubaan, can Ilqaasim, Qaasim bni Muxamed bn Abi Bakr, can umi lmu'miniina radia allahu tacaala canha Caaisha way, Qaasim eedayuta.
Qaalad waxay tihi: fataltu, waan sameeyey, qalaa'idahaa, hadiga qalaa'idiisii, xarkihiisii oo luqunta xoolaha lagu xirayay, min cihnin, suufkaan ka sameeyey, kaana cindii, suufkaas oo agtayda yeelay. Cilmiga qaar waxay iska leeyihiin xaskushii iyo baashaan dhagaweynta la yidhaaho, waxaasoo kale qaar ku tilmaamaan. Almuhim, xarkaa laga sameeyey, diirar agteeda yeelo bay ka samaysay. Baabu taqliidi nacli, kabaha oo luqunta xoolaha looga xiraa kabta ayuu baab yahay oo xarigaasaa lagu xiray. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Muxamadun, Maxamedkan Maxamed ibn Salaam Albikandi, sidaa ayaa loo badan yahay, walow bacd alaclaam ay leeyihin Maxamed ibn Muthana Abu Musa Alcanazi waye ay qaar leeyihiin hadda, laakiin Bukhaari waa iska idlaaq, laakiin bacd ruwaat can bacdi ruwaati Albukhaari ayaa waxay yidhaheen Maxamed ibn Salaam, sidaas ayaa cadeeyeen. Qaala akhbaranaa Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa, Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa Assaami, Abu Maxamed Alqurashi, can Macmarin, Macmar ibn Rashid Alyamani Asancaani, imaamku wey, can Yaxya bni Abi Kathiir Alطaa'i, taabiciga wey, can Cikrima mawla Cabdillahi bni Cabaas, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiy Allahi sala allahu alayhi wasalam ra'aa rajulan, nabiga, nin nabiga alla sal allahu alay wasalam nin buu arkay, yasuuqu badanatan, badana kaxaynaya neef geela. Qaala wuxuu yidhi calayhi waalihi salaatu wasalaam: irkabha, hasha fuul buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: inahaa badanatun, waa hadyi oo Kacbada loo wado. Qaala wuxuu yidhi: irkabha. Qaala wuxuu yidhi: falaqad ra'aytu, waan arkay Abu Hurayra, ninkii asaga waan arkay, raakibahaa, daabadii asagoo saaran ayaan arkay, yusaayiru nabiya sala allahu alayh wasalam, oo safarta nabigana la socdo ayaan arkay daabadii saaran. Awal uu iska daba socdayo, waa un sidii Soomaalida xoolaha un iska kaxaysanayeen, aanan in badan ku intifaacayeen kale ay ahaayeen. Wannaclu fii cunuqihaa, badanadii oo luquntana kabti uga xiran tahay, ila baabu taqliid nacli wey. Hadiga marka xarkaha la samaynaayo kabtaasi wax lamida ayaa lagu xirayaa. Wannaclu fii cunuqihaa. Taabacahu, xadiidkan waxaa mutaabiciyey oo xadiidka Macmar hadda soo marnay, Moxamed ibnu Bashaar. Qaala xadatanaa Cuthmaan ibn Cumara, ninkaas ayuu ka wariyey. Qaala akhbaranaa Cali bn Mubaarak can Yaxya bn Abi Kathiir wey. Marka Macmar iyo waxaa mutaabiciina, waxaa maaragtay iswaafaqay oo Yaxya iskala warinaya Macmar iyo Cali bn Mubaarak, can Cikrima can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, xadiidkan hadda soo marnay. Baabu ljilaali lilbutni, geela raradiisa yeelay. Jilaalka aljullu lilfarasi baad naxwada ku akhrisan jirteen, soo maaha? Marka waa wax yaroo mar ahaan oo geela kurska laga saaro. Haddaba ilaa haddada haddaad fiirisid geelaas oo dalalkaas Khaliijka iyo meelaha, waxaad arkaysaa awrtii ayagoo dushi wax yaroo mar ahaan ay dusha u saar yihiin, kuruska iyo gabaha iyo meelaha loo saaraad arkaysaa. Marka raradaas yaroo dusha laga saarayo wey jilaalka, yani rara weyn maahin oo raradii rarka caadi oo lagu fuulayo maahin, laakiin wax yaroo dusha loo saaro. Xoolihii marka hadiga ahay oo la wadiyo oo la soo kaxeeyey, rarkii la saaray xaalkiisi wuxuu yahay, maxaa lagu samayn? Wa kaana Ibnu Cumara radia allahu canhuma, wuxuu ahay Cabdullaahi ibni Cumar, laa yashuqu, kaan dilaacinin, min aljilaali, heeryadii geela saarneed, ilaa mawdica sanaam, quruska meeshiisa maahin, meel kale kama dilaacin jirin, meel yar buu ka sari jiray. Wa idaa naxarahaa, markuu qalana os gowracana, naxri dhuundhaba, neefka geel la gowraco, nasaca jilaalahaa, rarkuu ka siibi jiray, raddi dushuu saarneed iyo maradii wixii dushuu saarneed buu ka siibi jiray, makhaafata an yufsidaha damu, dhiiggii inuu fasaadiyo, dhiigga halleeya cabsideeda ayaa u saari jiray, neefka ka furi jiray. Uma yatasadaqu biha, waa sadaqaysan jiray wixii hadi hadduu ku soo baxay ood geela kusoo geeli soo kor saaray, geeli iyo wixii saarnaay kulli inuu wada sadaqaysta oo saxaaba ka reebin buu ku talageli jiray, radia allahu canhu Ibni Cumar. Qaala raximahu llahu alimaam Albukhaari: xadatanaa Qabisatu bn Cuqbata Asiwaa'i waa soogan. Qaala xadatanaa Sufyaanu, marba hadda Qabiisiya wax ka warinay Thawri wey, Abu Cabdillaahi Thawri, can ibni Abi Najiixin, Cabdullaahi wey, Cabdullaahi ibn Yasaar baa la yidhaha, Abu Najiix Yasaar way magaciisa, Cabdullaahi ibn Abi Najiix Athaqafi.
Tabaqada saadisada meelaha taqriiban. Can Mujaahidin, Mujaahid ibni Jabr, can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla, ninkii sayidka ahay wey Cabdiraxmaan ibn Abi Layla. Ibn Abi Layla hadaas kutubta fiqiga ku arag, ninkaan ma wiil u dhalay wey oo Maxamed la yihaaho, faqiiha ayaa la yidhaha. Xoogaa xadiidkana waa lagu yara daciifiyaa, laakiin kutubta sunanka xadiidkiisa ku yaala. Ama Cabdiraxmaan fahuwa min saadaati taabiciin wey. Abuuhu Abu Layla Yasaar baa la yidhaha iyo Bilaal baa la yidhaha, wax baa la yidhahaa. Kaana qutila yowma Sifiin maca Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, asagoo Cali la jira ayaa la dilay. Marka ninkaas way maxaa la yidhahaa Abu Laylagaas. Marka badanaa sanadkiisa waxaad arkaysa dadka quraada ah, dee quraa badan ay qur-aanka ka qaateenna kamid way ninkan Cabdiraxmaan ibn Abi Layla. Bacd al aima laga wariyay inay yidhiheen haweenka Cabdiraxmaan ibn Abi Layla oo kale inay dhalayeen uma malaynaynin, yani xagga fadligiisa iyo taqwadiisa iyo cilmigiisa iyo yani si walba. Cabdiraxmaan ibn Abi Layla can Caliyin, amiir almuminiin Cali bin Abi Taalib ayuu ka warinaa, radia allahu canhu, anahu qaal, ama Cali baa wuxuu leeyahay: amaranii rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu i faray sala allahu calayhi wasalam, an atasadaqa, inaan sadaqaysta, bijilaal, aan sadaqeeya, bijilaali lbudni, geeli la qalay oo hadiga ahay raradiisii inaan sadaqeeyo nabigii faray, allatii naxartu, geeli aan qalay. Sida xadiidka Jaabir uu caddeeyay. Hadda meeshaan waxaan ku arki doonaa toddoba geela iyadoo taagan oo nabiga gowracay. Geelahaas nabiga gowracay waa badan maalinkii yowma naxrigi, ilaa 63 ayuu gowracay nabiga oo naxri ku sameeyey calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Marka 37da soo hirtana Cali buu maarata nabiga u dhiibay oo su idmay. Marka geel intaa la ekaay ayaa rarkiisa wixii neefki wixii uu raro saarneed ayaad sadaqeeyey. Maarata nabiga sidaas uu faray. Amaranii rasuulullah, alla rasuulkiisa wuxuu igu faray calayhi waalihi asalaatu wassalaam, an atasadaqa, inaan sadaqeeya, bijilaali lbudni, geela maarata hadiga ah raradiisa inaan sadaqeeya, allatii naxartu, geeli aan dundabay oo gowracay, wa bijuluudihaa, maqaaraheedin inaan sadaqeeyo, raradii iyo maqaarihii kulli. Waxaa kaloo xadiidka insha Allah nooga imaani doonto oo laga arki doonaa ninka jazaarka ah oo geela qalaayo hilibkiisa. Jazaarka waa ninka geela maaragtay kala qalayo, geel hilibkiisa kala guraayo oo dadka u qalayo, u jalcinayo, maqaaraha ka bixinayo, inaanan maqaaraha iyo rarada midna aan ka siinin oo ujro u siinin. Ujrada annagaa bixinaynin u yeer nabiga sala allahu alayh wasalam. Wax oo maarata ujro loo siinay ama maqaarahaas ma jiro. Xoolahan maqaarahan waa la sadaqay, lamana gadaayo. Ninkii xoolaha qalin ujro looma siinayo. Yani dadka kale oo wax cunaya waa lagu dari karaa oo wax qaadanaya waa la iska siin karaa haddii uu qof u baahan yahay, laakiin ujro in loo siiyo la. Baabu man ishtaraa hadyahu min alariiqi waqalladahaa. Hore baa usoo marnay Ibni Cumar jidka dhexdiisa ninkii inta safarta usoo jiro qofkii hadyigiisa soo gatay oo haddana taqliid ku sameeya, kaasuu baabi. Qaala raximahu llahu tacaala: xadatanaa Ibraahim bnu Mundir, Ibraahim Mundir Alxizaami, Xakiim ibni Xizaam walaalkii oo Khaalid ibni Xizaama ayaa asalkiisa gelaya. Qaala xadatanaa Abu Damra Anas ibn Ciyaad ibn Damra, Abu Damra. Qaala xadatanaa Muusa bna Cuqba, waxaa way saaxibu lmagaazi Muusa bna Cuqba, rajulkii saalix ahay oo Imaam Maalik siiradiisa qaato, hadi maxalla siirada ka qaata uu lahaa iyo magaazida ka qaata. Muusa bna Cuqba Alasadi mawla Ali Zubayr, can Naaficin mawla Cabdillahi bni Cumar anahu qaala: araada bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu doonay radia allahu canhuma alxaja, xaj buu doonay, inuu xaji doonay caama xajati alxaruuriya, qoladii khawaarijtahay sanadka ay soo xajiyeen ayaa maarata inaas xajiyo doonay fii cahdi bni Zubayr radia allahu canhu, muddadii uu Cabdullaahi ibni Zubayr Xijaaz madaxda ka ahaa. Ana lama wakaalina xoogaa waa uu nin dhul goostay buu ahaayo radia allahu canhu, waa uun dowladda markaa jirtay uu ku kacsanay. Faqiila lahu, waxaa la yidhi Ibni Cumar: ina annaasa kaa'inun baynahum qitaalun, dadka digaal baa ka dhex dhici doona, Ibni Cumarow.
Wanakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa, an yasuduuka, inay ku reebaan jidka kaa xiraan oo isxajin weyn, macnaha iska joog waaye. Faqaala wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Asnacu, waxaan samaynaa haddii sidaa dhacda, kamaa sanaca, rasuulka Alla siduu samay baan samaynayaa. Ushhidukum, waxaan markaad idinkaga dhigayaa, annii awjabtu cumratan, inaan cumro xirtay. Xataa idaa kaana bidaahiri lbaydaa, markuu baydaagii bannaankii joogo, qaala wuxuu yidhi: maa sha'nu alxaji waalcumra, xajkii cumrada sha'nigooda ma ahin ilaa waaxidun, waa isla mid. Ushhidukum, markaati waxaan idinkaga dhigayaa, annii jamactu, inaan kulmiyey, xajatan maca cumratin, xaj iyo cumro inaan isku daray. Wa ahdaa hadyan muqalladan ishtaraahu Cabdullaahi bni Cumar, hadyi buu soo gatay, taqliid uu ku sameeyey, luqunta uu ku soo xiri kabihii iyo waxii, hadyigan dhexduu ka soo gatay. Xiina qadima, markuu soo galay, xataa qadima, ilaas ka soo galo. Markuu soo galay muxuu sameeyey? Fadaafa bilbeyti wa bisafa waalmarwa, kacbadana waa dawaafay, sacyina waa la imaaday. Walam yazid calaa dalika, macnaa ma xalaal noqoni way, timihii magaabaynin. Walam yaxlil min shayin, shay kama xalaal noqonin, xaruma minhu, shay awal xaaraan ka ah xalaal uma noqonin, xataa yowmi naxr, ilaa maalin Carafa laga soo gidoomo oo maalinka tobanaadka laga gaaro. Faxalaqa, markaasuu xiiray Ibnu Cumar, wa naxara, geelina waa qalay. Wa ra'aa, wuxuu arkay, an qad qadaa, inuu gutay, dawaafahu, dawaafkiisii, alxaja waalcumrata, xajki iyo cumradii inuu gutay, bidawaafihi alawal, dawaafkiisii hore inuu ku gutay, macnaha inuu hal mar isla samaystay. Uma qaala wuxuu yidhi: kadalika sanaca annabiy. Arrinta horaan tafsiirkeeda soo marnay, waxaa mugday ku gelin. Baabu dabxi rajuli albaqara can nisaa'ihi min gayri amrihinna, qofka inuu neef lo'a gowraca, haweenkiisana ka gowraca ayaga oon ka warqabin, oo hadyi ka gowraca, leanna qofka mutamatica ama qaarinka ah hadyi baa laga dooni. Waxaa way maaragtay, faman tamataca bilcumrati ila alxaji faman taysara min alhadyi, hadyiga asaga ahay ayaa laga doonayaa. Haweenkii nabigana sala allahu alay wasalam waxay ahaayeen mutamaticaad bay ahaayeen, oo dadka soo tamatuceen bay kamid ahaayeen. Ama qaar qaarinaad sidii Caaisha oo kale radia allahu canhu, qaarinkana mutamatic in lagu idlaaqaayo istilaax sharciga waan soo ogaanay. Marka haweenkii oo sidaa ayagoon idin iyo waxba la weydiinin zawjkoodii inuu hadyi ka gowraca wixii ku imaaday uu baab yahay. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tiniisi waaye, raawi lmuwada, qaala akbaranaa Malikun alimaam can Yaxya bni Saciidin, marhadduu Maalik ka warina Yaxya bni Saciid Alansaari, can Camrata binti Cabdiraxmaan, Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacad ibn Zuraara, qaalat waxay tihi: samictu Caaishata radia allahu tacaala canha taquul. Camra waxay leedahay, umu lmu'miniin Caaisha oo li ayaan maqlay: kharajnaa maca rasuuliillah, rasuulka Allah ayaan la soo baxnay sala allahu calayh wasalam, Madiina ay kala soo baxeen, likhamsin baqiina min dilxija, ayadoo 5 biri Dilxija ka dhimanta. Inta dhiman yaa garan kara? Bisha naaqisa sida noqota, Allahu aclam, laakiin qowlka arjaxa waxa waaye xad sanadkaas bishii Dilqacda, bisha Dilqacda waxa weeye 29 bay ku dhamaatay, lianna xisaabtaan iskeenayn, haddii kale xisaabta ayaan iskeenaynin. Marka 25 markay ka dhimanta, macnaha markiiba 25 tagtay wey. Marka ma 26 bay ahayd, maalin 25aad ay soo baxeen, waa sidaas. Likhamsin baqiina min Dilqacda laa nuraa, ay laa nadunnu walaa nactaqidu ila alxaja, xaj maahina wax kalena maan ictiqaadsaneen. Masalada iyada waan soo marnay. Falamaa danowna, waxay soo xirteenna waan soo ogaanay. Falamaa danownaa min Makka, markaan Maka kas u soo dhowaanay, amara rasuulu llah, Allah rasuulkiisa wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam, man lam yakun macahu hadyun, qofkiin hadyi wadanin, idaa daafa, markaas kacbada dawaafa oo wasacaa bayna asafaa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdoodana sacyigana uu sameeya, an yaxilla, inuu xalaal noqdo qofkiin hadyi wadin. Sidaasuu nabiga faray sala allahu calayhi wasalam. Arrintaa arrinta ku kaliftay bacd alculamaa'i almucaasiriin inay yidhahaan qofkiin hadyi wadin tamatuca waajib ku ah. Qaalad waxay tiri umu lmu'miniin: fadukila calaynaa, waa noola soo geliyey, yowma annaxri, maalinkii tobanaadkii, bilaxmi baqarin, hilib lo'aad baa noola keenay, annagoo teendhooyinka naga joogo, hilib lo'aad baa guriga noogala keenay.
Faqultu waxaan idhi bay tahay: maa haadaa? Laxmigaan muxuu yahay? Hilibkan waa maxay? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi, qaala wuxuu yidhi ninkii waday hilibka, qofkuu waday wuxuu yidhi: naxara rasuulullah, rasuulka Allah ayaa qalay sala allahu calayh wasalam, can nisaa'ihi, naagihiisii wuu ka qalay neefkan looda, ila hilibka adaa noola keeni bay tiri. Marka hilibku hal neef uu ka qalay nabiga sal alay qolka raajixa waxa waye hal baqara ah ayaa sagaalkiisa haweenka ayuu nabiga ka qalay calayhi salaatu wasalaam. Sagaal haween hal neef loo laga qalay, macnaa 10 ay gudaysaa sooma sidii. Ayb, naxara rasuulu llahi sal allau alay wasalam can aswaajihi. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: fadakartuhu lilqaasim, xadiidkii baan u sheegay Qaasim, Qaasim ibnu Maxamed bin Abi Bakr Asidiiq ayaan xadiidku u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Qaasim: atadka bilxadiidi, xadiidka way kuula imaaday umulmuminiin Caaisha, way kuu sheegtay, calaa wajhihi, siduu ahayo kaamila ayay kugu sheegtay. Macnaha riwaayadiis intaa waa ka kaamil Qaasim, marka isagoo kaamil ay kuu sheegtay buu yiri Qaasim adhahay. Baabu naxri fi min manxari nabiy sal alla alay wasalam biminan. Nabiga sal alla alay wasalam intabi nabiga markuu minis xoolaha qalaya wuxuu yidhi: naxartu haahunaa wa minan kulluhaa manxar. Aniga halkaanan xoolaha ku qalayaa buu yidhi, minoo dhanna waa meel xoolaha lagu qalo, waa jamiicu fijaaji Maka. Xadiidka sidaas wey, Maka jididkeeda oo dhanna inay manxarta, bal xataa mina keliya maaha, alafdal inuu xoolaha mina lagu qalo, laakiin jidadka Maka oo dhan, macnaa xuduuda Maka, xaramka oo dhan, jidadka mina oo dhan waxaa waaye waa manxar. Uma maxiluhaa ila albeyt alcatiiq, xaramka wey meesha xoolaha ay ku xalaal noqonaya lagu qalaya hadiga, waxaa waaye waa meeshaas. Marka laakiin Ibnu Cumar radia allahu canhu waad garanaysaan tatabuciisa, xataa meeshii uu nabiga xaaji ka soo gudbay oo daabada kaga tegay inuu kusoo gudanayay waan soo marnay. Marka tatabuciisa aad buu maaragtay zaa'id u ahay. Waxay asxaabu rasuulillahi, kibaar asxaabi rasuulillahi iyo keyrkood ay samaynaynin ayuu samaynayo, tatabuc cajiiba, radia allahu canhu. Marka Ibnu Cumar wuxuu le meeshii uu nabiga ku gowracay ayuu xoolaha soo kacayna ku gowracay. Marka waa culays ma jira, laakiin haddii hadduu sameey isaga aragtidiisa way, radia allahu canhu. Baabu naxri fii manxari nabiy, nabiga alla meeshii xoolaha ku qalay in xoolaha lagu qala bimina naar, sala allahu alayhi wasalam. Qaala raximah llah alimaam Albukhaari: xadathana Isxaaq ibnu Ibraahim. Isxaaq ibn Ibraahim raawiya weye, Isxaaq ibn Ibraahim Alxambali, anahu samica Khaalid ibn Alxaarith, Khaalid ibn Alxaarith Abu Cuthmaan Albasri Alhujaymi, Khaalid ibn Alxaarith Alhujaymi Abu Cuthmaan Albasri, dabaqadiisa meelaha taaminadii meelaha. Qaala xadathana Cubaydullahi bni Cumara, mutqinkii way, Cubaydullahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Khadaab, can Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar ana Cabdallahi radia allahu canhu kaana yanxaru, inuu geela qali jiray oo ku goodami jiray fi lmanxari, meeshii nabigu ku qali. Manxar macnaha manxarku tacriifinaya waa kii nabiga xoolaha ku qali buu ujeedaa, halkaasuu la fiirsan jira geela geyn jiray. Riwaayadda aada codayn doon. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi: manxari rasuuliillah, meeshuu nabiga xoolaha ku qali geela ku qali ayaa isku qali jiray Cabdullahi bni Cumar. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Ibraahim bnu Mundir Alxisaami qaala xadathana Anas bnu Ciyaad. Anas bnu Ciyaad waa kaan xadiidka hore kusoo marnay oo Abu Damra, Anas bn Ciyaad ibn Damra. Qaala xadathana Muusa bnu Cuqba saaxib almagaazi Alasadi mawla ahli Zubayr can Naaficin ana bna Cumara radia allahu canhuma kaana yabcatu, Cabdullaahi bni Cumar uu soo diri jiray bihadyi hadigiisa min jamcin Musdalifaas ka soo diri jiray min aakhiri leyl, habeenka aakhiriisa marka la joogo, xataa yudkhala, inta laga soo geliya bi manxaru nabiy, meesha nabiga xoolaha ku qali ilaa laga keenay, maca xujaajin, xujaaj kale ula keeni jiray, fiihim alxuru waalmamluuk. Cabdullahi bni Cumar habeenkii markii Muzdalifa la yimaado xoolaha hadyiga loo soo waday ayaa soo hormarin jiray oo dad u soo dhiibi jiray, xujaaj badanna way soo tegi jireen. Meeshii uu nabigu ku gowracay sal allahu alay wasalam halkaasaa xoolaha lagu gowraci jiray, radia allahu canhu. Marka dee waa un Yani tatabuc aathaari rasuulillah oo Cabdullahi bni Cumar uu dadku u duunaayo wey. Baabu man naxara hadyahu biyadihi, xoolihii asaga soo hadiyey qofkii gacantiisa ku qala ayuu baabi. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Sahl bnu Bakaar, Sahl bnu Bakaar Abu Bishrin Addarimi, qaala xadahanaa Wuhaybun, Wuhayb bni Khaalid Abu Bakr Alkaraabisi, waxaa way Wuhayb saabicadi wey, can Ayuuba, Ayuub bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Abi Qilaaba, Abu Qilaaba Cabdullahi bni Zaydin Aljarmi, can Anasin, Anas bni Malik Abu Xamza khaadimu rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wadakara alxadiida. Qaala, wuxuuna yidhi: wanaxara annabiyu, nabiga alla waa gowracay, naxriguu ku sameeyey, halkaasuu halbowluhu ku dhuftay, geelu dhuntu ka qalay, biyadihi gacantiisa, sabca budunin qiyaaman, toddoba geel oo taagan ayaa gacantiisa ku gowracay sala allahu calayhi wasalam. Wadaxaa bilmadiinati, nabiga asagoo Madiine joogina wuxuu sameeye udxiyey kabshun min kabshayni, yani daxaa bilmadiinati kabshayni, laba wan oo waaweyn, amlaxayn, indho kuulkuulan, indha madmadow, aqranayn oo geesa leh. Mukhtasar macnaha waa lasoo gaabiyey. Yani xadiidka nabiga sal alla alay slam markaas Mino joogina toddoba geel oo gacantiisa ku gowracay buu leeyahay. Gelinta waxaa ku badnay. Markii Madiine joogay oo udxiyada gowracayna, waa asagoo soo xajin isla sanadka isagaa maaha. Marka asagoo Madiine joogana markuu udxiyeysanayey wanan, laba wan oo geesa leh oo gibelo leh, macnaha indhaha ka kuuran oo lugaha ka madow ayaas gowracay, sidaasuu leeyahay. Baabu naxri libili muqayadatan, geela in la dhuundhabo ayadoo maaragtay lugka xiran, macnaha jilib xiran wey. Soo ogaana arrintaas. Qaala Albukhaari raximah llah: xadatanaa Cabdullahi bnu Maslama ibnu Qacnab way Alqacnabi, qaala xadatanaa Yaziid bnu Zurayc, Yaziid bnu Zurayc Abu Mucaawiyata Alcayshi, can Yunusa, Yunus ibni Cubayd, Yunus ibn Yaziid Alayli maahi, Yunus ibni Cubayd waxmada khaamisadii uu ka mid yahay, can Ziyaad ibni Jubayr, Ziyaad ibni Jubayr Althaqafi Albasri, qaala: ra'aytu ibna Cumara, Cabdullahi ibni Cumar ayaan arkay buu yihi, radia allahu canhuma, ataa calaa rajulin, nin buu u imaaday Cabdullahi ibni Cumar, qad anaakha, tujiyey, badanatahu, hashiis, yanxaruhaa, oo soo gowracay, hashi hoos dhundhabay oo hashi la fadhiisiyey. Soomaalida asalkoodii way show hashiisii hoos maarata intaas fadhiisiyey show uun gowracay ayaasuu imaaday Cabdullahi ibni Cumar. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: ibcadhaa, istaaji hashi sida istaaji, qiyaaman ay qaa'imatan muqayadatan xaalay, hasha istaajiyo lug ka xir, jilab ka xir, ilaa iyadoo sidaasaa ka noqon. Fadkuru isma Allaahi calayha sawaafa. Marka ayadoo saddex ku taagan in la gowraca sidaas ayaa nabigana sameeyey. Ibcadhaa qiyaaman muqayadatan, ayadoo jilab xiranoo taagan hasha meeshaas ku gowrac buu yidhi. Sunnata Muxammadin, Nabi Maxamed sunnadiisa way sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Shucba, Shucba xadiidkiisa waxaa weeye oo Yaziid ibnu Zuraac uu la warinayo, can Yunusa qaala akhbaranii Ziyaadun, can Ziyaad ay ahayd meesha hore, akhbaranii Ziyaad intaas ku daray. Baabu naxri lbudni qaa'imatan, geela markii naxriga lagu samaynayo la qalayo ayadoo taagan in la qala, halkaas uu baabi la gowracaya. Wa qaala Ibnu Cumar radia allahu canhuma, wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: sunnata Muxamadin sala allahu alay wasalam, geelaa soo taagan in la qala waa sunnada nabiga. Wa qaala Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhuma: sawaafa ay qiyaaman, geelaa soo taagan in la qalayo sidaasaa sunnadii. Qaala raximah llahu tacaala Albukhaari: xadatanaa Sahlu bnu Bakaar, Sahl bnu Bakaar waan soo marnay, Abu Bishrin Addarimi, qaala xadatanaa Wuhaybun, Wuhayb ibna Khaalid, Wuhayb ibna Khaalid isagana meel badanna waan kusoo marnay, Abubakar Alkaraabisi, can Ayuub, Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Abi Qilaaba Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi, Can Anasin radia allahu canhu annahu qaala: sala nabiyu sala allahu alayhi wasalam aduhra bilmadiinati arbaca. Nabiga alla sal alay slam Madiine afar ragco ku dukaday oo duhra. Waalcasra bidilxulayfati ragcatayni, meesha la yidhahdo Dulxulayfana casr buu ku tukaday, laba ragcoona tukaday. Maxaa safar buu ahaa isla maalinta. Fabaata bihaa, Dulxulayfa u bari. Marka oo baryaa nabiga Dulxulayfa intaanay ku jirtaa haddii la yimaado haddaaba lagu nastay, laakiin maxaa loo bari? Dad badan baa imaadeen, dadka way soo baxay, safar bay usoo baxay, waa soo diyaar garoobay, diyaar loo aha inay iska wada imaadaba imaadaan oo halkaas lagu kulmay. Marka safarta isla dhaqaaqo yaas nabigu usoo baxay calayhi waalihi salaatu wasalaam oo halkaas u baryay. Fabaata biha. Falamaa asbaxa, markuu waagii u baryay, rakiba raaxilatahu, daabadiisii buu fuulay raaxiladiisi. Fajacala, wuxuu guda gelay, yuhallilu wa yusabbixu, inuu talbiyeysanaya oo tasbiixsanaya ayaas bilaabay nabiga sala allahu calayhi wasalam, tahliil, labayk allaahuma, tasbiix iyo tasbiix. Falamaa calaa cala albaydaa'i, markuu bannaanka kor u soo baxay, labbaa bihimaa jamiica, xaj iyo cumro waa isla xirtay, waa isla talbiyeysta, labayk allaahuma xajan wa cumratan jamiica. Falamaa dakhala Makkata, nabigu markuu Maka soo galay sala allahu calayhi wasalam, amarahum, wuxuu faray, an yaxilluu, inay xalaal noqdaan. Intabi weliga an yuxilluu haadihi, lianna axalla haddaad tiraha waxay noqonaya qof wax xalaaleeyey. Yani markii taxliilka Ilaahay ka hadlaya, fa yuxillu maa xarama Allah, soo arkaysa, an yaxilla calaykum gadabii, degitaanka xalla yaxilu oo macnaha nazala, ama xalla waa xalaal noqday, macnahaas oo kale ku imaada idan an yaxilla. Fa amara, wuxuu faray markay Maka soo galeen, an yaxilluu, inay xalaal noqdaan. Wa naxara annabiyu, nabiga waa gowracay, biyadihi, gacantiisa kariimadaheed, sala allahu calayhi wasalam, sabca budnin, toddoba geel buu ku gowracay, qiyaaman qaa'imatan xaalay. Wa daxaa bilmadiinati, Madiina asagoo joogana wuxuu udxiye ku sameeyey waqtiga ayaamihii udxiyadii, waa sanad kale, isla sanadkaas maahay, kabshayni amlaxayni aqranayni, laba wan oo geesali oo indho kuulan ee isku qalay nabiga Madiinana oo isku udxiyeysta calayhi salaatu wassalaam. Qaala raximah llahu: xadatanaa Musadadun, Abulxasan Albasri, Musadad ibn Musarad, Musadadun kasmihi asuugan. Qaala xadatanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Culaya, ibn Culaya ninkii loo yaqaano waaye, Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Miqsam Alasadi, can Ayuuba, Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, Abu Tamiima Kaysaan, can Abi Qilaaba Cabdillahi bni Zayd Aljarmi, can Anas bni Malikin, Abu Xamzata khaadimu rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, radia allahu canhu, qaala: sala nabiyu sala allahu alayhi wasalam aduhra bilmadiinati arbaca. Soo marnay mara badan. Madiina afar buu nabiga ku tukaday. Waalcasra bidilxulayfati ragcatayni, Dulxulayfana laba ragco casr ku tukaday. Wa can Ayuuba, waxaa laga wariyey isagana dariiq kale, can rajulin, waa sanad waa majhuul, can Anasin radia allahu canhu qaal: uma baata xataa asbaxa. Nabigu waa baryey Dulxulayfa ilaa asbaxa ugu baryay. Fasalla subxa, subaxdii buu tukaday. Uma rakiba raaxilatahu, daabadiisii buu fuulay, xataa ida stawat bihi lbaydaa, banaanka markay ku leekaad, ahalla bicumratin wa xijatin. Ahalla bihi maa sooma waxaan riwaayada ku soo marnay, ahalla bicumratin wa xijatin wa xajatin waa dhigi karaysaa labada. Baabun laa yucda aljazaaru min alhadyi shay-a. Jazaarku waa ninka geela qalaya oo kawanleyga, ninka geela qalaya hadyigii la waday wax laga siinayo, ujro loo siinayo ma jirta, ujrada banaankaa laga siin. Amaa xoolihii laftooda maya, xerkaheedii ama herkaheedii oo maqaalihii, maxaa la yidhaha, radii saarneed midna lama siinayo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Muxamed ibnu Kathiir qaala akhbaranaa Alcabdi wey, qaala akhbaranaa Sufyaanu, Sufyaan بن سعيد بن مسروق بن سعيد أبو عبد الله الثوري قال أخبرني ابن أبي نجيح، ابن أبي نجيح waa soo ogaanay, عبد الله بن يسار، أبو نجيح magaciisa Yasaar way, الثقفي، عن مجاهد، مجاهد بن جبر، عن عبد الرحمن بن أبي ليلى، وسنة soo marnay، عن علي رضي الله عنه أنه قال: بعثني النبي، nabiga Allah ayaa i diray، صلى الله عليه وسلم، فقمت على البدن، geeli baan dul istaagay hadiga ahay. فأمرني، nabiga Allah waa i faray، فقسمت لحومها، hilbihii baan qaybiy oo dadka ku qaybi. ثم أمرني، nabiga waa i faray صلى الله عليه وسلم، فقسمت، haddana waxaan qaybiyey، jilaalahaa, raradeedii iyo وجلودها, maqaaraheedii kulli waa qaybiyey. Maqaarihina waa qayb, raradiina waa qayb, hilibkina waa qayb. Qaala Sufyaan, Sufyaan wuxuu yidhi, Ibnu Cuyayna Thawri: وحدثني عبد الكريم، عبد الكريم بن مالك الجزري، عبد الكريم الجزري، عن مجاهد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي رضي الله عنه أنه قال: أمرني النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga Allah wuxuu i faray، أن أقوم على البدن، geeli hadigaa inaan u istaaga، ولا أعطي، inaan siinin، عليها, geelaas iyo qalitaankiisa iyo arrimihiisa darteed، شيئا, shay inaan bixinin, waxba inaan ku siinin، في جزارتها, shayga geel hilbihiisi iyo raradiisi iyo maqaarihiisi inaan ninka qalaya qalitaankii dartiis inaan wax ujro u siinin ayaas nabigii faray buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Baabu yatasadaqu bijilaali lbudn, geela raradiisa waa sadaqayn wixii ku imaaday buu baab yahay. Qaala wuxuu yidhi alimaam: xadaثna Abu Nucaymin, Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, qaala xadaثna Sayf bnu Abi Sulaymaan, Sayf bnu Abi Sulaymaan Almakhzuumi min asaadisa, qaala samictu Mujaahidan, Mujaahid bna Jabr, yaquulu, asigoo waliba maqlay buu yidhi: xadathana bnu Abi Layla, Cabdiraxmaan bn Abi Layla, ana Caliyan radia Allahu canhu xadatahu, amiir lmuminiin Cali inuu sheegay, annahu qaala, inuu yidhi: Ayb. Can Cali ana Caliyan radia Allahu canhu xadatahu, wuxuu yidhi: ahda nabiyu, nabiga Alla waa soo hadiyey, sal alla alay salam, 100 badanatin, 100 geel uu soo hadiyey. 100-ka nabiga ma wada wadin, horin oo soo sheegnay. 100-ka 70 buu nabiga Madiine ka keenay sala Allahu alayhi wasalam, sida xadiidkii Jaabir uu caddaynaya. 30-na Cali baa keenoo Yaman ka keenay. Marka kulligiis, naam, xadiidkeen 117 miya? Ayb. Baabu yatasadaqu bijuluudi lhadyi, halkaas soo maro hadiga maqaariisa waa la sadaqayn. Qaala xadathana Musadadun, Musadad ibn Musarhad, qaala xadathana Yaxya, Yaxya bn Saciid ibn Faruuq, Abu Saciid Alqadaan, can Ibni Jurayjin, Cabdilmalik ibni Jurayj, qaala akhbarani Alxasan bnu Muslimin, Xasan ibn Muslim ibn Yanaam Almaki, wa Cabdilkariim Aljazari, ana Mujaahidan akhbarahumaa, labadoodaba akhbarana Mujaahid bay yidheen, ana Cabdiraxmaan ibn Abi Layla akhbarahu, inuu sheegay Ibn Abi Layla, ana Caliyan radia Allahu canhu akhbarahu ana anabiya sala Allahu alayh wasalam amarahu, wuxuu faray, an yaquuma calaa budnihi, geeliisii hadiga ahay inuu istaago, wa an yaqsima, inuu qaybiyo, budnahu kullahaa, geel inuu qaybiya kulligiis, luxuuma, hilbaheedii, iyo wajuluudaha, maqaariheedii, iyo wajilaalahaa, raradeedii, kulli geeli dhammaan inuu qaybiyo saddexdaba. Walaa yucdii, mana siina, inaasna siinin, fii jazaaratihaa, qalitaankeeda oo geelaas la qaliyay kala kurkurkiis, hilibka la kala guray, shay inaasan ka siinin oo ujro u siinin, yacni shay ujraa inaasan ku siinin jazaarka. Baabu yatasadaqu bijilaali lbudn, geela mararadiisi inuu sadaqeeya wixii ku imaaday buu baabi. Qaala Albukhaariy raximah llahu: xadathana Abu Nucaymin Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadatanaa Sayf bnu Abi Sulaymaan Almaqzuumi, dabaqad saadisadii wey, qaala samictu Mujaahidan, Mujaahid ibnu Jabr, yaquulu xadathana ibn Abi Layla, Cabdiraxmaan ibn Abi Layla soo ogaanay, ana Caliya radi Allahu canhu xadatha amiir almuminiin Cali inuu sheegay annahu qaala, inuu yidhi: ahda nabiyu, nabiga alle uu soo hadiyey, sal Allahu alay wasalam, 100 badanati, 100 geel uu soo hadiyey, 70 ilaa 30. Fa amaranii, wuxuu i faray, biluxuumihaa, hilbaheedii, faqasamtuha, waan qeybi. Uma amaranii, wuxuu i faray, bijilaalihaa, raradeedii, faqasamtuha, waa qeybi. Uma bijuluudihaa, amaranii, wuxuu i faray, bijuluudihaa, maxaani maqaaraheedii, faqasamtuha, waan qaybiyey, dhammaan masaakiinta buu qaybiyey. Baabun buu iski yiray, kii hore buu soo asgalay, fasla ku qora wey. Wuxuu u baab yahay ayadahan: waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bii shay'a watahhir beytiya liltaa'ifiina waalqaa'imiina walrukaci sujuud waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fi ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam fakuluu minha waadcimuu lbaa'isa alfaqiir uma liyaqduu tafatahum walyuufuu nuduurahum walyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Almuhim, ayadaa soo noqon. Waid bawa, sheeg nabiga allow, dadka u sheeg, sala Allahu calayhi wasalam, id waqtigii bawa'naa, ay bayannaa, aan u caddaynay, waan u tusaalaynay, waan u diyaarinay. Falyatabawa, sidaas u kor, yani waan u diyaarinay, waan u caddaynay, waan tusinay, liibraahiima, nabilahi Ibraahim, makaana albeyti, Kacbada makaankeeda ayaan u caddaynay. Marka kacbaanka makaankeeda waa sida Nabi Ibraahim Shaamaas ka imaaday markuu Kacbada dhisayay, dabayl baa hor socotay, Kacbada makaankeediina waa la tusiyey, dabayshii say u socotay halkaasay istaagtay. Marka halkaa waa ila beytka Ilaahay Kacbadan. Marka Ibraahim miyaa ugu horreeyay wax dhisay? Ayada waxaa ka muuqan meeshii beytka Ilaahay Kacbadii ku taali baan tusinay buu Ilaahay leeyahay Ibraahim. Macnaha Kacbada inay hore sii jirta oo ahlu taariikh iyo culamo badan oo tafsiira waxay leeyihiin Kacbadan horay u dhisneed qabla Nuux, laakiin duufaankii Nabiyullaahi Nuux ayaa, sala Allahu calayhi wacalaa nabiyina, ayaa biyihii qaraqi, bacda algaraq lama dhis, lama soo cusboonaynin, sidii ugu darsanaay ilaa Ibraahim uu ka dhis. Dad badan sidaa ayay leeyihiin, laakiin Qur-aanka waxaa nooga muuqda annaga waxaa weeye Ibraahim uu dhisayo baan arkaynaa, cid ka horreeyay dhistay Qur-aanka nooma sheegin. Nabiga markii la weydiiyey sal Alla alay wasalam, dabcan ayada Qur-aanka waxa weye: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka ila aakhiri maa qaala Allah. Waa masjidka ugu horreeya dhulkaa lagu dhisay. Ma Ibraahim dhismihiisi umbaa la dhisay mise ka horaa la dhisay? Ummadihii ka horreeyaa Ibraahim waa dambeey, ummadihii ka horreeyaa masaajidooda mise masaajidooda ma qabin? Ayib, ma sidaa ahlu taariikh ay sheegayaan miya arrinta? Way dhici karaysaa, Ilaahay baa garan. Walaakin Ibraahim dhisay umbaan ogsoonahay. Ayib, nabiga waxaa la weydiiyey masjid dhulka laga dhisay maxaa ugu horreeyey? Masjidka Ibraahim buu yidhi, Kacbada, sala Allahu alayhi wasalam. Yaa ku xigay? Bayt Almaqdis buu yidhi nabiga sal Alla alay wasalam, ama Almasjid Alaqsa. Imisaa u dhexaysa? 40 sanaa u dhexaysay buu yidhi. Haddii sidaa la yidhaha, waxay noqoni Ibraahim dhismihiisa mina dhisme ka horrey jiray, liannahu Bayt Almaqdis Sulaymaan miyaa dhis mise Daawud? Sulaymaan miyaa ayaa dhisay mise Yacquub baa dhisay? Sulaymaan waa soo cusbooneeyey, laakiin Yacquub baa dhisay. Yacquubna Ibraahim oo noolaa la dhalay, inkastoo Imaamku Qurtubi uu leeyahay ilaa bacda ayada Qur-aanka, laakiin noo caddayna: fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa. Qur-aanka way kusoo noqonay wa Yacquuba naafilatan, Suurat Alambiya.
Marka Yacquub Nabi Ibraahim oo jooga inaas imaadey baa noqoto Qur-aanka, sidaasaa raajix oo noqon, waana waddadaas uu maray Xaafid Ibn Kathiir raximahum Allahu jamiica. Marka in Yacquub Ibraahim oo nool la dhalay, bishaaradana ay sidaas u imaaday, oo Ibraahim iyo Saara intay nooleeyeen Yacquubna uu imaaday. Marka 40 sano inay udhexaysana saasay ku dhici kartaa oo Nabi Yacquub uu dhisay dhismihii horena Kacbada uu dhisay Ibraahim. Sida daahirka muuqata waa sidaas. Ama arrintan kale ahlu taariikh ay sheegeen, haddii Ilaahay baa garanaya xaqiiqadeeda hadday jirta. Waid bawanaa liIbraahiima, waan tusaalaynay u caddaynay Nabi Ibraahim makaana albeyt, Kacbada makaankeeda. Wa amarnaa, waxaana farnay, anlaa tushrik bii shay-a, waa inaasan shirka samaynin baa la faray. Kacbada iyo xajka iyo acmaashiisa kulli waa ikhlaas. Talbiyada acmaasha la sameynay waa acmaal shirki ka bari. Anlaa tushrik bii shay-a, inaan shirki lii samayn. Wa tahhir baytii, beytkii dahir, Kacbada ka dahir, waa la dahirayaa. Wax laga dahira waa min ashirki waalanjaasi waalawsaaqi wa kula mukhaalafa sharciya, wax alla wixii sharciga khilaafsan oo dhan. Xataa sawirka inaad soo galo soo lagama yaabo, way dhici karaysaa, way dhici karaysaa. Maxaa la yidhahaa? Wax kasta oo shareecada khilaafsan in laga dahira beytka Ilaahay iyo wasakda iyo nijaasada, maxaa la yidhaha, iyo shirkiga kulli waa laga dahiri. Anlaa tushrik bi shaya wa tahir beyti, yaa loo dahirinaya? Liltaa'ifiina, dadka Kacbada dawaafayiin. Masaajidda waa sidaasay wada noqonayin, dadka Kacbada dawaafayiin waa loo dahiri. Waalqaa'imiina warukaci sujuud, qaa'imiinta kudawa dadka musalliinta, warukaci sujuudna isla iyaga way. Laakiin ayadda kale waxaa waalcaakifiina warukac, dadka muctakifiinta masjid ku nagaadsan, kuwa ku tukanaaya, kuwa dawaafaaya, waa inay maaragtay munkaraadka iyo nijaasada iyo wax walba laga dheereeyo, daahir u noqdo. Marka masaajidka in la dahirayo. Waadin, Nabi Ibraahim waxaa kaloo la faray waadin, ay bimacnaa naadi oo kale way, u yeer fi nnaasi, dadka, bilxaji, xaj ugu yeer dadka. Dadkayga xaggaas gaaraya Rabbi, adiga shaqa kumayd gaarsiin, annagaa gaarsiinayn, adiga naadi. Markaasaa maaragtay yaa ayuha annaas ina Allaha farada calaykum alxaja faxujuu. Wuxuu ku naadiy Ilaahay baa garanaya, amarka Ilaahay waa qaatay Ibraahim bilxaj. Haddaad ku naadiso xajka ugu yeertid, maxaa dhacaysa? Ya'tuuka, dadkii way ku imaanayeen, rijaalan ay mushaatan xaal ay yihiin ayagoo lugaynaaya, wa calaa kulli daamirin, daamir kulligiis. Daamirka waa naaqa, daabad baglaalan oo jid dheer soo gashay, masaafo dheer soo gashay kulligeed daamir. Hada waa mufrad. Ya'tiina waa xagga macnaha damiirku noqon oo nuuntan oo nuunulinaadka ah, nuunisoo waxaa ka fiican nuunlinaad soo maa. Ya'tiina bimacnaa dawaamir, daamiri bimacnaa adawaamir. Dawaamirta waa imaanayiin xoolahaas baglaalan oo saa u rafaadsan, min kulli fajin camiiq, jiha kastoo fog ayay ka imaanayiin. Hadda maantana wax kaloo Ilaahay fududeeyay, masaafaad dheer looga imaanayo. Liyashhaduu, inay xaadiraan ayay u imaanayeen, manaafica lahum, manaafictooda adduunye iyo aakhira iyo wayay u imaanayen, iyo wayadkuruu, inay xusaan, isma Allah, Alla magaciisa inay xusaan, adkaarta badiyaan, fii ayaamin macluumaat, ayaamahaas oo macluumaadka. Ayaam macluumaat ma alcashr alawaakhir miya, alcashr cashri dilxaja miya, mise waxaa waaye yowma naxri iyo saddexda beri oo ka dambaysa? Intaba waa la yidhi. Sida loo badan yahayna yani kulli waa soo wada galayna insha Allah. Ayaam macduudaat waa ayaamu tashriiq, ayaamu minan. Ama ayaamu macluumaat cashru dilxaja, ayaamaha kalena insha Allah way soo galayeen. Calaa maa razaqahum min bahiimati lancaam, xoolahaas Ilaahay uu ku irsaaqay oo maaragtay bahiimat alancaam, geelii iyo loodii iyo arigii labadiisi nooc, inay Ilaahay ku xusaan oy gowracaan. Rabbina wuxuu leeyahay fakuluu, cuna, minhaa, hadigaas iyo xoolahaas ka cuna, wax ka cuna, minha yani wax ka cuna, kulligeed wada cuna maa.
Wa adcimuu, quudiya, albaa'isa alfaqiir, qofka oo waxba haysanin oo faqiirka oo miskiinka quudiya, iyo qofka kale oo maarata waan soo marnay. Wa adcimu alqaanica walmuctar waan soo marnay labadaba. Uma liyaqduu tafathahum, ha guteena wasaktii awsaaktii waxaa iska zuuliyeena markay xajka dhamaystaan, cidiyaha iska jareena, timaha iska xiireena, maryaha iska bedeleena, diib ha marsadeena. Uma liyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum, nadarkii ay kusoo nadreen oo ay waxyaabo kusoo nadreen ay la soo socdeenna ha oofiyeena. Walyatawafuu, ha tawaafeen oo tawaafeena, bilbeyti alcatiiq, beytka Ilaahay oo qadiimka ha tawaafeena, Kacbada ha soo tawaafeena, dawaaful rukniga wey. Dalika alamru kadalik, arrinka waa caynkaas. Waman yucadim, qofkii weyneeya, xurumaati illaah, waxyaabihii Ilaahay xurumaadkiisu Ilaahay xarimay in la intihaa la qarriya oo meel looga dhaco, qofkii arrimahaas weyneeya, fa huwa khayrun lahu, arrinkaas u khayr badan, tacdiimkaas, cinda rabbihi, Allah agtiisa arrintaas ayaa u khayr badan. Baabu maa yu'kalu min albudni wamaa yutasadaqu bihi. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.